Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dalka Iiraan weli waxaa ka socda dibadbaxyada rabshadaha wata. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa cadowga Iiraan eedda dusha ka saaray. Ilaa hadda 22 qof ayaa dhintay. Muhaajiriinta ka soo gudbaya badda Mediterraneanka ayaa hoos u dhacay. Waxaannu eegaynaa sida qaar badan loogu addoonsado Libiya ee weliba loogu shaqaysto. Xayawaanka beeraha xayawaanka jooga ee dalkan Britain ayaa waxaa la rabaa inay ku noolaadaan meel diiran, iyadoo beer ka mida beeraha dalkan ay isticmaalayaan tiknolojiyada. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay bannaanbaxyada ka socda waddankaasi. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah, Ayatullah Cali Al Khameyni, ayaa cambaareeyey rabshadaha, waxaana uu intaa raaciyey inay wadaan kuwa uu ku tilmaamay cadowga Iiraan, waxaana uu ku andacooday inay kuwaasi dejinayaan, buu yihi, qorshe dowladda lagu shirqoolayo. Warbaahinta dowladda ayaa sheegaysa in sagaal qof oo kale lagu dilay habeennimadii xalay iska horimaadyada dhex maraya bannaanbaxayaasha iyo ciidamada amniga. Caasha Afrax ayaa ka warramaysa.
Bannaanbaxyada iyo jawaabaha ay maamulku ka bixinayaan khatartoodu waa ay sii kordhaysaa. Dhismooyin ayaa la gubay, xabadna waa ay dhacaysaa. Xalayto ugu yaraan sagaal qof ayaa la dilay oo ay qaarkood ahaayeen nabad sugayaalka. Xanaaqa dadweynaha ayaa ku beegan ninkan hogaamiyaha sare ee waddanka, Aayatullah Cali Al Khumeyni. Waxa keenaya bannaanbaxyada ayaa ah sicir bararka iyo shaqo la'aanta oo gaaraysa 60% meelaha qaarkood.
چون واقعا یه عده هستن ندارن، نمیتونن، توانشون نمیرسه. خب از کجا بیارن؟ یعنی واقعا من خودم
Dadka qaarkii waa sabool, mana heli karaan nolol maalmeedkooda. Maxay samayn karaan? Waddankeenu waa qani, wax walba waa laga helaa Iiraan, balse waxba ma naga soo gaaraan khayraadka buuxa waddanka.
مثلا این گرونی واقعا به من فشار میاره تو خونه.
People are actually fed up with political corruption. People are fed up.
Dadku way ka daaleen musuq maasuqa oo saameeyey siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Waxay aaminsan yihiin in isbeddel dhab ah lagu heli karo kacaan siyaasadeed oo keliya.
Maamulku wuxuu isaguna isku soo dabariday bannaanbaxyo waaweyn oo jawaab celin ah oo ka dhacayay meelo badan oo waddanka ka mid ah. Balse qorshayaasha dowladda waxaa kaloo ku jiray in ay xadideen isticmaalka aaladda internetka. Maantana hogaamiyaha sare ee waddanka waxa uu ku dhaliilay cadowga Iiraan in ay wadaan rabshadaha.
شما همین قضایای این چند روز رو مشاهده کنید.
Cadowgeennu fursad ayuu sugayaa. Waxa ay raadinayaan meel daloosho oo ay naga soo galaan. Bal eeg waxaa dhacaya maalmahan. Cadowgii oo dhan baa isbiirsaday ka soo horjeeday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, hadday yihiin kuwa siyaasadda, kuwa xoolaha, kuwa hubka iyo kuwa sirdoonkuba. Waxay rabaan inay dhibaato u geystaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Hadalkiisa waxaa ka caddaa in rabshadahan sii faafaya ay walaac ku abuureen culummada oo maamulayeen waddanka muddo dheer. Haddaba 400 oo qof in ka badan ayaa la xiray, balse fariinta dadka Iiraaniyiinta ee 6dii beri lasoo dhaafay ayaa ahayd mid cad in ay doonayaan isbeddel.
Boqolaal kun oo soogaleyti ah ayaa ku xaniban dalka Libiya kadib markii Midowga Yurub olole ku qaaday sidii ay u yareyn lahaayeen dadkaasi badda Mediterraneanka ka soo tallaabaya. Xaaladda ay ku jiraan haddaba dadkaasi waa mid quusa. Kuwa dalalkooda ku noqdayna waxay ka sheekeynayaan dhibaatadii halkaasi ka qabsatay intii ay xeryaha Libiya ku jireen. Warbixin gaar ah ayaanu ku eegaynaa haddaba caawa arrinkaasi. Wariyaha BBC Suhaybe Maxamed Badqas ayaa inoo haysa.
Inta badan dadka ku safray waddooyinka Beniin ayaa ku riyoonayay in ay gaaraan Yurub. Jackson iyo Felix waxay ku dhowaadeen in ay halkaasi gaaraan, balse waxaa lagu xiray xeebta Liibiya ayaga oo saaran doon.
Intii aan lay iibin ka hor waxaan ku jiray jeel. Waxaan arkay 10 qof oo la dilay. Ninkiina ilaalinayay ayaa habeenkii noo yimi oo waxa uu tiriyey 20 qof.
Waxa uu ina geeyey beer. Halkaas ayaan ka shaqaynaynay. Basal ayaan goynaynay. Cunto la'aan ayaan ku shaqaynay.
Waxa ay sheegeen in markii aan loo baahnayn kadib lagu tuuray saxaraha. Waxaa badbaadiyey nin gaari watay, markaa kadibna Qaramada Midoobay ayaa ka caawisay in la geeyo Nigeria. Waxaan la hadalnay dhowr muhaajiriin ah oo u dhashay Nigeria, annaga oo raadinayna macluumaadka waxyaabaha ay la kulmaan. Mas-uuliyiinta xabsiga ayaa kiraynayay ama ka iibsanayay muhaajiriinta ganacsatada deegaanka si ay u addoonsadaan nimo ah.
Waxaa jira nin isku keen xiray oo inta badan xiriir la leh Mudiin oo ah agaasimaha xabsiga. Waa uu wici karaa, damiin ayuuna nagu sii dayn karaa.
Mark Akyere waxaa lagu xiray Liibiya 2015-kii, waxaana la geeyey xabsi ku yaala magaalada Zawiya. Waxa uu sheegayaa in ninka iibsaday xorriyaddiisa uu ku qasbay inuu si bilaash ah ugu shaqeeyo.
Hadda waxay isticmaaleen silig inay gacmaha iyo lugaha iiga xidhaan, waxayna igu tuureen gaari, dib ayayna xabsiga iigu soo celiyeen.
Haddaan ku laabanno xabsiga, waxaa loo sheegay in la musaafurinayo. Taa beddelkeeda waxa uu 7 bilood ku jiray xabsiga Garyaan. Mar walbana xabsigaasi waxaa lagu sheegaa inuu yahay meel tacdiya loogu geysto maxaabiista. Waxaa maamula wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya oo iyada laftirkeeda ay gacanta ku hayaan laba maleeshiya kooxeed. Liibiyana waxa ay ku jirtaa dagaal sokeeye. Maleeshiyadana waxay hoos tagaan dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya ayaanan ka jawaabin iskuday aan ku waraysan rabnay. Hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ku dhowaad 700,000 oo muhaajiriin ah ay ku xiran yihiin Liibiya. Dhowr dal oo Afrikaan ah ayaa sameeyey iskuday ay dadkooda dib ugu soo celinayaan dalalkooda. Kumanaan ayaana dib loo soo celiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dadka weli qaba argagaxa ee dib u soo laabanaya ayay tahay in ay bilaabaan dadaallo ay dib ugu dhisanayaan noloshooda.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Israa'iil ayaa muddo 90 cishaa u qabatay kumanaan muhaajiriin Afrikaan ah oo dhulkeeda jooga inay iskaga baxaan halkaasi, haddii kale xabsi loo taxaabi doono. Waa muhaajiriinta loo diiday inta badan magangelye in la siiyo. Badanaa waxay ka soo jeedaan Eritrea iyo Suudaan, waxaana loo sheegay inay dalalkooda ama Yugandha iyo Ruwanda tagaan. Hay-adda qaxoontiga ayaa sheegtay inay tallaabadani sharciga caalamka ka soo horjeedo. Isla baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey xeer adkaynaya inay dowladdu qayb ka mida Qudus Falastiiniyiinta ku wareejiso, waa haddiiba heshiis mustaqbalka ah la gaadho. Saddex dalool aqlabiyadda baarlamaanka ayaa loo baahnaan doonaa inay ansixiyaan si loo ego inay Qudus qayb ka mida lagu wareejiyo Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa sii murginaysa in xal loo helo xalka labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'iil. Sanadkii hore 2017-ku wuxuu ahaa sanadkii ugu badqabka badnaa duulimaadyada caalamka. Laba kooxood oo ururiya xogta duulimaadyada adduunka ayaa sheegay inaan diyaarad rakaabihi meel laba ku dhicin adduunyada, iyadoo weliba duulimaadyadu sii kordhayeen. Laakiin kooxda baadhista ee Dutch Consultancy TO 70 ayaa sheegay in halkaasi nasiibkuna uu qayb weyn ka ciyaaray. Shiinaha ayaa soo bandhigay xayiraad cusub oo ku saabsan soo dejinta qashinka waddamada shisheeyaha laga soo waaridayo si loo yareeyo wasakhaynta hawada. Xayiraadan oo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay xagaagii hore waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa waddamada qashinkooda u dhoofiya dalka Shiinaha si loo kala sifeeyo. Laakiin mamnuucistan qashinku ma saameynayso waddamadaasi oo keliya. Qaalib Xasan Baaruud ayaa inoo faahfaahinaya.
Shiinuhu waxa uu qashinka dib u warshadaynayay muddo tobannaan sano ah. Waxa uu ninkani hawshan waday 5 sano, waana shaqo adag oo daal badan. Ma uu aha nin la halgamaya isbeddelka cimilada ee waa nin lacag raadis ah. Shiinuhu waxa uu baahi u qabaa khayraadka dabeeciga ah, waana sababta ay shaqaalahani u kala soocayaan qashinkan dibadda laga soo dejiyey. Sannadkii 2016-kii Shiinaha waxaa loo dhoofiyey qashin ka badan 7 milyan oo tan. Dalkan Britain waxaa maalin kasta looga raraa 1200 oo tan. Shiinuhu hadda waxa uu noqday waddan qani ah, waxaana dhib xooggan ku haya qashinka guryaha iyo wasakhaynta hawada. Dowladda ayaa sheegaysa in qashinka shisheeyuhu uu khatar ku yahay dalka.
在禁令之后呢？
Shiinaha ayaa qorshaynaya in uu hawshooda ku celiyo dalalka dibadda u soo dhoofiya wasakhdooda. Waxay u baahan yihiin in ay garabka saartaan mas'uuliyadda qashinkooda sida lagu asturayo.
Xayiraadda qashinku waa mid abuurtay dhib cusub, waayo Shiinuhu waxa uu baahi u qabaa kaararkan, warqadahan iyo bacahan sida fudud loogu beddeli karo badeecado iib ah. Shirkaddan oo ku taalla duleedka Shanghai waxay kala safaysaa qashinka si dib loo warshadeeyo loogana sameeyo alaabo loo iibgeeyo dalalkii qashinka laga soo dhoofiyey. Laakiin xayiraaddu waa mid dhib ku ah shirkaddan.
Dadka Shiinaha qaarkii ayaa ka cadhaysan in alaabtan qashinka ah loo soo waarido waddankooda dib loogu farsameeyo, laakiin waxaan u baahannahay 50,000 oo tan si ay warshadaha Shiinuhu u shaqeeyaan. Naguma filla qashinka Shiinaha oo keliya.
Mamnuuca soo dejinta qashinku waa mid waxyeelaysa ganacsiga, laakiin xukuumaddu waxay qorshaynaysaa inay nadiifiso hawada, waxa ayna astaan u tahay kacaanka cagaaran ee xisbiga shuucigu ku dhawaaqay.
Bal caawiyo ciyaaraha iyo sanadkan cusub ciyaaraha fooda laystarayo. Liverpool ayaa dirqi xalay kaga guulaysatay Burnley si ay ugu jirto indaabka afarta ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska. Man United ayaa iyaguna kaalintoodii labaad kusoo laabtay, iyagoo ku xigay kooxda Man City, kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen Everton. Caawana waxaa ciyaaraysa City. Jose Mourinho ayaa sheegay in dadkii dhaleecayn jiray kooxdiisa ay jawaab cad siinayso guushoodu oo Scholes ku jiro. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa dhaleeceeyey sida ay isugu xigxigaan ciyaaraha bilowga sanadka iyo Christmaska ee ay dheelaan kooxaha horyaalka Ingiriisku, oo runtii buui ay ku tahay buui mid dhibaato ku ah ciyaartooyga. Ciyaartooyga Gabriel Jesus iyo Kevin De Bruyne ayaa ku dhaawacmay ciyaartii City ay la yeelatay Crystal Palace, iyadoo halkaasi 18-koodii guuleed lagu soo afjaray oo ay barbara galeen. Dadka badankiisa waxba lama aha inay lacag dheeraada ku bixiyaan xayawaanka ay guriga ku haystaan si uu u helo dugsi ama diirimaad wakhtiyada qaboobaha. Laakiin bal waxaad ka warantaa boqolaal xayawaana oo beer ku jira, sideebaa loogu diirin karaa meeshaasi? Beer xayawaan oo ku taala dalka UK ayaa isticmaalaya teknolojiyada cusub, iyagoo raba inay kharash kara yareeyaan, isla markaana xayawaanku ay joogaan meel diiran oo wanaagsan. Yaasmiin Axmed ayaa inoo haysa.
Xayawaanadan quruxda badan waa nooc ka mid ah bahda garanuugta. Waxay ku nool yihiin koonfurta qaaradda Afrika. Waxay la qabsadeen jawi kulul marka loo eego heerkuulka beertan ee ku taal magaalada Hampshire ee Ingiriiska. In lagu hayo meel kulul, weliba xilliga qaboobaha, waa qaali.
Xayawaankan oo ka mida bahda garanuugta waxay inta badan firfircoon yihiin waa berigii iyo gabaldhaca. Lacagta guud ee korontada beerta xayawaanka sanadkii waa 150,000 oo baan. Saddex meelood meel ahaan waxay ka timaadaa xerooyinka xayawaanka.
Mashiinka qiyaasa heerkuulka qolka waa mid aanu la shaqayn dhaqdhaqaaqa garanuugta. Si loo saxo, waxaa loo soo jeediyey xal ah in la isticmaalo xisaabta kombyuutarka oo ka imaada dareemaha shucaaca.
Halkan waxaa noo yaallaa sanduuq yar oo ururinaya shucaaca dareemada ah oo arkaya markaasi inay halkaasi joogaan garanuugtii in kale. Halkanna waxaa kusii xiga qalab kombyuutar ah oo isaguna leh kamarad special oo gaar ah oo qaadaysa sawirada, taasi oo na tusaysa in halkaasi xayawaanku uu joogo ama aanu joogin oo si dhaba uga hadlaysa. Marka sidaad halkan ku arki karaysaba in xayawaankii wixii halkaa joogay iyo wixii aan jooginba si gaar ah aanu u fahmayno oon u arkayno.
Balse hadda garanuugtu waxay xeero casri ay la wadaagaan teknoloji cusub, waxayna u eg tahay mid ay u bogeen.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa weli dabaaldegyada sanadka cusub ayaynu ku jirnaaye, gantaal barafa ma ku dabaaldegtay? Haddaba Kuuriyada Waqooyi ayaa taa samaysay. Gantaal u eka ridada dheer ee la yidhahdo Hwasong 15 ayaa damaashaadka Pyongyang lagu soo bandhigay. Waa gantaalka ay sheegeen inuu Maraykanka gaadhi karayo. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni caawa. Waa mahadsantihiin kulligiinba daawashadiinna. Intaynu berri kulmayno, hadduu Eebba idhaahdo, nabadgelyo.